Marka uu baxayo ama magaalo qabanayo in waddooyinka la xidhi jiray oo mid xanuunsanaya, mid dhiikar qaba, mid macaan qaba, mid dhanaan qaba, meel allaale meel la odhanaya madaxweyne baan maraya xaggan u bari, 6 saacadood, 7 saacadood waddadaas xidhnaan jirtay. Askariguna sidaa u dhididi jiray. Tiibaa horta meesha ka baxday. Gooruu Cira tegey iyo gooruu soo noqdayba cidima arkay. Waxaan leeyahay Ciro, ilaa iyo inta aad wakhtigaaga ku dhammaysanayso amase dee wakhtigaaga ku hadhay, sidaa aad samaysay ee aadan technika isku ilaalinayn, sidaasaa lagaga baahan yahay. Askartii iyo shacabkii reer Hargeysa ereygaasay la soo wadaageen oo ay yidhaahdeen erey durba ereygaasi, arrinkaasi waa arrin wanaagsan oo aan madaxweynihii wixii lagu dela lahaa aan waddooyin loo xidhin, dad aan bacadka la tubin askari, waayo waa argagixiso. Marka waddo la xidho, ciidan wada koofiyada cas waddada taagan yihiin, ma aha waddan seefa. Ereygaas wuxuu noqday erey wanaagsan. Halkaa ka wad baanu leenahay, hana bedeli, waayo isagu waa dhagaraysan yahay ninkan dee teknikada watay oo wuxuu sameeyey baad arkaysa. Waa sirigii lagu laayay, jeebka ku jiraa weli siriguu ummadda ku laayay, waayo nin seexanaya Maxamed Cumar. Taas horta waa taa. Arrinkaas reer Hargeysa la soo wadaagay, arrinkaas hambalyaanu leenahay, halkaa ka wad, ha bedelin. Oo waxaasi waa Afrikaan iyo caqligii doofaarka ahaaye, iska ilaaliyo. Sidaa aad u shuurinayso, aad u baxayso, u soo noqonayso, halkaa ka wad, waayo karaamada iyo sharaftaasi ku jirtaa. Waayo ninkani waa baaba weeye, waa fulay oo rogmad weeye. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, nimankan duluca ah ee gas stationkan Imaaraadka dhiilalkan iyo waxaan aad la gelayso, waxaan ku odhan lahaa ka joog. Haddaad la gasho, waxaad ogaataa nimankii Xuutida ee halkan taagtaagan ee gantalaasta ee Yuhuud halkaa ka duqeeyey ee Sacuudiga siday u kufsanayeen aad arkaysay, Imaaraadka siday u garaacayeen aad arkaysay, Jabuuti ka baqday in laga weeraro. Ha isku dayin. Taasina waa rogmad labaad oo waa talo. Ilaahay baa wax bixiya. Rida yar iyo laxda yar iyo baradhada la iibinayaa ku filan dadkan. Yaanay idinla tegin, yaanay idinla salaqlayn. Ha layska ilaaliyo nimanka dulcele, iyaga ku taamilo qaata. Carab hadduu wax tarayo, Falastiin eega, kaga taamilo qaata, ka jooga. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay kii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ah ee dhigadhigaha soo gashaday oo malaa dee mashruuciyo ka deeya Garaad Welwaal iyo Garaad Jaamac iyo colaad iyo caynkan. Ninku markuu dagaalamayo, adeer, isagoo aamusan buu galaa bahasha. Inta shuwaalla lasoo xidhay oo weesaaqiya lasoo xidhay yaa lasoo fadhiista, dabadeeta yaa la baadhanaya. Rag baa ku lacagaysta dagaal. Inankiisii yaraana xagguu joogaa iyo nimadiisi geeyey maamulka, agaasime, wasiir iga dhig. Dabkan ayaa lagu shubaya inama dee habar jecla ah oo agoon iyo waxleh, magacna waa la matelaya. Markaa dilaalka waxaan leeyahay, kaaga yaree naasaa ruxaya adigu gala, ila habar jeclaa tiini yaa loo ballaafaya, yaad u ballaafaysa, gala dee dagaalkanaad yaboohinayso, gal ha lagu lisee. Yaad se isticmaalaysa ee kuwaad isticmaali jirtay awal horeba Ceelaf Weyn, kuwaad awalba isticmaali jirtay yaad isticmaalaysaa. Nin nabad diidi oo ka raadinaya mashruuc idinka idin taalla. Anigu horaan idinku sheegay, waa ma eegay. Wuxuu yidhi, bal dhegaysta qodobadiisa uu leeyahay. Haddeegay calankaa calan aan ahayn laga taagi maayo, lagu noolaan maayo. Oyaa afka kamaad odhanaya meel kaloo hugintay weeye. Lama qasbo ragga, yaa lama qasbo. Waxaan diiday iga wallahi inaan cidna ku dayay. Halkaasaan ka maray anigu baasha. Waayahay, bal markaa nimankan Habar Yoonise amase Garxajise madaxa loo geliyadow ee aan u digayadow, dee idinkana daadaha yaa.
Waxaan idinka digayaa masiibooyinka socda. Markii aan Somaliland ka soo horjeestay, anigu Somalilandba aan ka soo horjeestay, waxaanay leeyihiin dee maalintan ka soo horjeestay, maalintii la yidhi Garxajisa, anoo inan yara weliba Garxajisa la weeraray ahayd, yaan fadhiista. Waa maalintan qabyaalada candhuufta sida candhuufta u liqay. Wax nololoo hadhay ma jirto. Aan war Garxajis waa ayo? Ma Israa'iil ba? Miyaan ahayn nimankii dhulkan lahaa? Mee way yihiin? Oo maxaa lagula dagaalamaya? Maya, waa sidanoo caynkan. Iminkana waxaan leeyahay, war Dhulbahanta iyo Harti dhulkan iyagaa leh, nacnacda kala taga. Haddii kale sidaa meydkiinu ha isugu tuurmo. Bal qofka guuraynu eegayna, qofka guura. Buurmadowna waxaan leeyahay, haddaad dagaal doonayso dee inaad lama shubala lama xidhee, qaado qoriga oo gal. Ma jirto. Way mashruuc baad doonaysa, waan ku garanaya. Waxaad u socoto oo dhan baanu aragnaa annagu. Waxaad ku socoto iyo sidaad u socoto iyo systemkaad ku shaqayso. Jeebabka furaay, jeebabka la furay waay yaale. Bal wuxuu ku sheekay waxay si doonaya inuu shandada u dhigto. Geelan u qalqal haddaad doonayso dagaal. Ma jirto dee, ma doonayo dagaal, waa mashruuc. Waxaagu 2000 oo halaad baad leedahay, gee iyo ciidamadaba xataa cuna dagaalada ma jirto. Shiwaalba inankayga halkan iige, inankayga halkan iige, oo yaa makaygaad cunaysaa dabeeto ha ka yaabin. Isubir meesha ma fadhiyo. Aaladda iyo wixii sameeyeyna waxaan leeyahay waxyaalo kale waa ku dhex jiraan aaladaasna. Waxaan leeyahay ninkii sameeyeyo ee naga soo gaadhayo, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, korankii Imaaraadku ku caariyaa la yidhi. Waxaan kaloo idiin hayaa siday caadadu ahaan jirtay. Habara walla waxay ku maqan tahay. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku maqan tahay iyo siday u maqan tahay baynu eegaynaa. Bal aan dhegaysanno. Waa islaantii sabaystay iyo weli wada hawshii dee. 12-kii milyan miyaa laga hadhaad moodaysa? Ina moogow, may hadhin, may hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, Fadxiya iyo Maxamed iyo kulligiin ba waa dhantihiin, maasha Allah, tabaarakallah. War waan idin salaamayaa. Subeer Awalkow, anigu waxaan ku dardaarmayaa sa ay Farxiiba sheegayso waa dhab. War waxaan ku dardaarmaya Habar Awal ay digtoonaa gashaan. Ogow, gurya golo walo Habar Awalba la wareegaa, guri walo Habar Awala waa in la wareegaa. Horta anigu alxamdulilah u baqan maayo nimankii bari, laakiin candhadhaxa inay kasoo galaan baan dhulka ka baqanaya. Nimankan hadda dagaal bay aaminayaan, Burco dhaqdhaqaaq bay ka wadaan, Hargeysa waxaa la yidhi way ku dhex jiraan. Sidaa la sheegayana mashiinada inay meelo kale ka fuliyaan, xagga gobolka Awdalla ka fuliyaan waa laga yaabaa. Marka raggan hadda hadalaya dan Xirsi baa yidhi anaa duminaya, isagaa Ilaahay dumin doonaya. Marka Xirsi baaba inaga dee qandaraas bay nagu soo qaatay. Marka inagana kuweeni dee waadigan dadka aad arkaysaan. Laakiin anigu sidaan markaan daraasaad fara badan sameeyey, dad badani ma raacsana. Marka iyagu natiijadooda way fahmayaan. Habar walba idiin sacabtumaysa waa been, ma sacabtumayaan, iska hadlayaan. Iba natiijadooda way fahmayaan, maadaama natiijadooda fahmayaan, wadanka wayna qalalaasa geliyaan bay ku qasban yihiin. Marka dee waa jidka lagu baxaya ma hayaan. Kuwii dee Xirsi diray, ila Xirsi baa rag diray oo yidhi ana hawsha wadaya, ila wado, ila dumiye meesha. Iyaguna caqli ma qabaan wada sidii dad madaxa marka horeba dadka madaxa laga soo dila, sidii Dhulbahantaa laydin leeyahay yaa gumaysta, iyagaaba dadka xuurta ku haysata yahu ahaa waa barabagandadooda, taariikhda innagaa leh. Waraadhe lixlaba iyagaa dilay raggooda, iyagaa wada dilaalay. Maxamed Cali gurigaa Gibilaya, guri Sacad Musaa lagu hayn jiray, yaa dahayay 100 jeer dhaga weyniya niman ku jira Ciise Musaa badbaadiyaa la yidhi, inta kalena 100 jeer buu ka badbaadiyaa la yidhi. Waraqdiisa iyo meydkiisa dhaga weynaa qaaday. Waa la ogyahay taariikhda, way iska hadlayaan, laakiin ma sheegaan, wax kalay sheegtaan. Saa waynu u fahansannahay ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa haddana kusoo noqday inaadeer dhulkan maaragtay, dhulkan dhulka ugu badan inagaa lahayn, dhulka faqashta haysatayna damahin dhulka xajisiyadu Habar Jeclo, dhul Habar Walbay haysatay.
Faqashtu waxay haysatay laga bilaabo Burco jidka u dhexeeya, laga bilaabo Berbere Hargeysa intaa ilaa Gabiley isku fadhigaasay haysatay.
Ya.
Dhul Habar Awal bay haysatay. Dhulka nimcadu haysa ay taallaa ee barwaaqadu taallaa laysku haystana dhul guri Habar Awal waa dhulkood. Ciidankii ugu badnaa, hadday Ciise Muse bari noqoto iyo hadday Sacad Muse galbeed noqoto, ciidankii ugu badnaana Habar Awal ba iska lahayd. Iyagaa ugu ciidan badnaa baa layidhi.
La yidhi.
Anigu ilaa guriga Burco.
La yidhi, anagu waan ogahay bay kula.
Farinta ma banaysay la waayay. Ilaa guriga Burco ilaa guriga Berbera, laga bilaabo meesha la yidhaha Geedka Dheena galbeed wixii ka xigay Ciise Muse xoreeyey. Idinkuna wixii Geedka Dheena waxaan u malaynayaa beri ka xiga inaa xoreyseen, waayo guutooyinkii ugu waaweynaa ee Cadaadley fadhiyey ee maxaa haytoy fadhiyey ee Ood Weyne fadhiyey yaa ka saaray?
Waa 12 milyan.
Soo maro lacagta soo saaray, iyaga soo tii diideenba iyagu dadka.
Intaas naga fal eeg dhibaatadayna haysataa. Dhul Xuuti baan ka baqaya inuu xabad gantaala ku dhufto. 12 milyan bay ooyeysa. Waa islaantii sabaysta de. Ma seexdaan sabaystiya islaantaas, ma seexdaan. Waa cadho ka kacday waxaa. Marka wallaahi waa qosol, yaa waan qoslo. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxa socdaa waa waxaa weeye yaa laba nin baana iminka madaxa qaaday 12-kaa milyan. Markaas horta waxaan aad iyo aad ummadda reer Hargeysa ugu hambalyeynaysaa sidii uu Cira u dhoofay una soo degay, sidii uu u dhoofay una soo degay, cidna aan wadooyin loo xidhin, masaakiin aan waddada laga xidhin, askar aan bacadka la taagin, qoryaa sidata. Yaa taasina waa taa. Dilaalkana waxaan leeyahay, bal horta dilaalkii baynu yaro dhegaysanaynaa iyo malaalkii. Ilmaadeer hayaalow, ilmaadeer hayaalow, ila dee dad islaama baa tiino ashahaadii wax ku hadhay uune. Bal ninkaa malaalkaa ila dhegaysta, ilmaadeer hayaalo, bal carabkiisa u fiirsada, bal carabkiisa u fiirsada, ilmaadeer hayaalo. Ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh, bal ilmaadeer hayaalo u fiirsada inta jeer uu istarayeenayo.
Waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahantee dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikow, haddaad dagacolaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho.
Inta jeer uu isku hadlaya
Waxa weeyaan colaaddii markaa ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogayaal markaanu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada ee Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa Qorolugud ilaa iyo Ceeriga. Deegaanka Ceerigaaba ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaanu fasaxaynaa, aan leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga iyo dadkayga awoodaan ku difaacno waan leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karo ficilada, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadaan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cirre iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirta. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan, waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro.
Tii hore aan istilay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jirtay runtii, sida la wada ogyahay, in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascaanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe way laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey, iyadoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo, wada noolaa, baadida laysu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa kabacdi waxay sugay beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyadeyn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrintii caynka ahaa ee lagu sameeyey dadka xoola dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd, waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay oo arrintaasi ku sibir lahayd baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurido oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay, maadaama maanta shirkaa Balameed oo runtii aan aad iyo aada uga xunnahay, sadarada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay, siday ogyihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Shaxisaxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante, ay hoobiyaha iyo qoryaha sniperka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maatayda ku qaxday. Dabeedna laysku fara saaray dagaalku labada jeer oo ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore Hadaaftimana waxa weeyaan waxay garabka saareen iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguboo cusub oo inay raaceen eedii u soo jeediyeen meel aanay ool inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogayaal markaanu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray mashruuca qandaraas.
Intaas nagaga filan waayahay. Fidmooyinka ragga wada weeye. Haddaba fidmooyinka inankiisi yaraana agaasimo iyobaa looga dhiga. Hadda dagaal buu hurinayaa. Hadduu dagaal doonayo shuwaalamuu xidhande, furantuu tegi lahaa, furan ayuu tegi lahaa, inamadiisuu geyn lahaa, walaaladiibuu geyn lahaa. Yaa la gubayaase? Kuwii bilaa caqliga ahaa ee la doonayay in laga dhigto xaabada sidii ay ahaan jirtay caadadu. Hadduu ina gume nin nasaba yahay, Gurigu deganaa kama bilaabeen baasha ee Ceel Afweyn la yidhahdo. Eeg, waa dadka ay dhegaysanayaan, dadka ay dhegaysanayaan wey. Dhibaatada horta markaan xoroobayey noocaasoo midhan baan ka xoroobay anigu, ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Waa kii Qorilugu saluudda kaga soo qaadanayay, ay lahayn boqor ku soo dhowow cutubiyo SSB. Dee waa taasee dharaqle, waxba mashruuc ha raadin. Dadkani dadku doonaya maaha, ha qasbin, mashruucna ka heli maysid. Inankaaga yarra wasaaradaha gee, kuwa Habar Jeclana gub, dee iyagay u taallaa. Kii dhalay markuu inankiisa yar intuu qori u dhiibo yidhahdo orado dariskeenna gal, isagay u taallaa. Waa yahay, nina lama qasbo. Waa diideen Soomaaliya, idinkaa diiday. Dagaal baa ku qaadeen qaawan oo bilaanigisa, waa ka saarteen. Adiguna nin baad leedahay. Waa eeg, markaad iminka loo magacaabayay maxaa loogala jeeday? Guddoomiyaha Baran, guddoomiyaha hebel, guddoomiyaha hebel, miyaanay gardarre qaawan oo bilaanigisa ahayn? Iyoynuu sheekaynayna, yaa la haysan karaya? Bal qofka qof haysanayo dee orod, adayga yaqaan, adayga yaqaan, wallaahi adayga yaqaano. Waana soo sheegi doontaa, waana soo sheegi doontaa. Anigu halkaasumaan fadhiyaya, marba beij baan idin rogaya. Markaas taladaa wuu soo dhawaadayba 10 geedi baan guuraya. Wallaahi marba beij baan idiin furaya aydaan akhriyi karayn, waayo anigu waxaan aqaanaa sida loo noolaado. Warba nimanka mayd naga iibiyey, mayd hadda waa mayd ayaa nalaga iibiyey laya. Waxaanu ka ilaalinaynaa cayayaanka iyo waxaan cunaye, keena lacag. Markaasuu ku leeyahay isku magac baynu yaa me injineer Faashime inkaad Ceergaabay dad ka kaxaysay aad Ceel Afweyn ku dishay, me miyaanu Habar Jecla ahayn? Yaa loo sheekaynaya horta? War ninkaad Ceergaabo ka kaxaysay ee injineer Faash me yaa Cali Bini kuu dhalayna ku sugaya oona sniper kugu dhuftaanba. Laakiinse sida daaradaha dadka loogu qabsado reer Binin yaqaanin, sida loo raadsado waxooda ma yaqaanin. Way sac muraad baa ka dhashayba maxkamad ka dhaaranaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa wuxuu yidhi inantii waxay tidhi dee yara xumaata lugtaydanay marba ninku qaad, magacayganow marba mid kugu tacsiye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, been idiin sheegi maayo, ninna gurigiisa kama guurayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Si kasta haddii laysu urursan, nin waliba deegaankiisa, xuduud qabiileed waxaan ahayn idinkala saari mayso. Hadhowna kuwaa imika is urursanaya, isku dhufanaya, ogaada. Aniga wax lay dhigay wey, yaa wax lay dhigay, waxani waxaan ka soo qalin jabiyey wey. Laakiinse dadka ay u cusub tahay qabyaaladiio masaariifsada, hadhowna hooyadaa iyo walaaladaa ha ka caban oo dhan waa lay midab soocayo, sidan iyo sidanaa la yidhi. Waa hagaag. Marka dilaalka waxaan leeyahay shuwaalada xidhan leh kaxee, balse aan aayaa eegno. Ani wax badanna waan u soo joogay, hadhowba waa nala qaawiyey iyo bilaanigis baanu ka orodnay iyo waxa ayaanan maqlin. Yaa bilaanigis yaan ku orda, maxaa iga horeeya? Aniyo haada goormaanu ku iskaga tagno eriyada laga hadlayo Shangalle iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan, waxaanaa ka sheekaynaysaan imika oo idin cusubtahay idinka. Yaa gaarigaad ka degaysaa cagta eersanaysa. Colaad markaad dagaal doonayso waa inuu macna ku fadhiyaa dagaalku, laakiinse dagaal mashruuca waa bilaajaho, waa bilaajaho weeyaan dagaalku. Markuu mashruuca yahay jaha male, kas meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo cid wadda garan maysid. Rag baa ka lacagaysta, waayo qurba joogtu lacagta ay soo dirayso, haa 48 baa dhaawaco, caynkana dhakhtaradiiba halkanoo dad baa dukaana ka furtay dadkaa dhiigooda. Qisadaa miyaa haysaa? Horay u dhacday dee, ayaa horay u dhacda. Rag baa ka taajiray, rag baa ka taajiray, Rag baa ka taajiray dhiigga dadka.
Keenay isimadaasi.
Markaasa waxaa laysku qaadayaa Xasan Shiikh iyo nin marba markab lala gelayo. Muxuu hayaa? Waxaan isugu sheekaynayna markab baa Kenya la taagnaa maalin dhowtana. Ruuxuu doondoonaya uu leeyahay Xasan Shiikhow adigaayo sidano waa ninkan waalane maalin walba meel lala tegayo ayuu ku leeyahay. Waxbaad ku soo qaadayoo doorashiyo cod xama iska daaya xaafadda isagu ku nool yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxaa la yaab noqotay oo la fajac iyadana noqotay, miyaad aragtay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka dacweeyey Xasan Sheikh Xalane? Bal horta dhibaatada Soomaaliya ina haysatee waa laba nin oo Abgaale ayaa waxay iska ashkataynayaan Xalane iyo ajinib. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa, ajinabi baa la iska ashkataynaya. Intuu odhan lahaa war waxaan magaalada waa isku reere, war ninkan waddanka ka qabta, uu ku soo kicin lahaa Abgaal oo dhan, ayuu kule taandhadii intuu galay, Xalanow waxaad iga qabataan ninkan iga qabta oo maxaanu ilaala dee waxaani marba marka baa lala gelaya, biyogelin ayaa ku socota. Waxaas horta idin haysta. Sheekaduna ma dhodhowa, yaa ma dhodhowo, lama doonayo wanaag. Wanaag meel baa dadkani ku baakin gareey, laakiinse waynu daawanaynaa oo inagu fadhinaa. Hadhow bay odhanayaan haddii aanu ku maqli lahayn maalinta caynkaa iyo caynka ahayd. Yaa ama shuwaa la soo xidho ama waxaad doonaysa soo xidho. Anigu waxaan kuu sheegayaa uun isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde, isma ay bedelin. Egdilaal waa dilaalun. Inankiis inamadiisii meel buu ku hubsaday, 2000 oo geela buu leeyahay. G36 iyo SSB buu qaybin laamsoon lahaa. Waa tan wixii ay cuni lahaydeen lamariya rogmadka labada qayla qayla un baynu raacaynaa, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay qurbahaw soo fura dhegweyntiina jawaanay ballaqayaano hala dira lacagta, waa caynkan iyo caynkan. Hadeegay watanigii habar wadadii Habar Jeclo ayuu Garxajisna qaaday. Waxaad soo ogaan doontaan inay iyagana la raqlaynayso. Inta jeer aan uga digay wadaagaysa, wuxuu yidhi ku taamilo qaado. Midda kale, shalayna nabad baad doonaysay, maantana rifrif baad wadaa. Munaafaqadda waa calaamadda munaafaqadda wey, waana lagu jabaa. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celaan ma garanayo. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon ay ugu walaacina waa yahay. Taasina ilmaadirayaalo waa taa. Markaa waxaan oo dhami wax fidmada oo dhan waxa wada qawlaysato ka baayac mushtareeye dhiigga, dukaano iyo bakhaara ku furta dhiigga dadka ka baayac mushtareeye. Wuxuu yidhi way haystaan buu yidhi nin ay dileen yar buu ahaa, way dileene oo madow Maraykanka ah ayaa wuxuu yidhi hub wax lagu iibiyo waa haystaan, laakiinse sida qof nafar beriisa loo siiyo loo fiirgareeya ma haystaan buu Maraykanku laaday. Ya colaad waa oogi taqaanin, laakiinse si bini'aadmigaas u wada noolaada ma keeni kartaan, waayo wanaaggii oo dhan ba idinka dhamaado. Waxaa ku riyoonaysaanuun siduu dagaal u dhacaa, sidaad dad u dishaa, sidaad dabeeto mashruuc uga dhigataa. Iminka waa la soo mari waaye, kan waa la soo mari waaye, waa kaa carqaladaynaya, waa la soo mari waaye. Waayo wuxuu doonayaa kadkiisa inuu goosto. Mashruuctu mashruuc yaa la eedaynaya? Markaa mashruuc lagu eedaynaya dad kale, dad kale ayaa lagu eedaynaya. Marka horta arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysana waxaan leeyahay arrinkii wanigaa u sheegay aad ila soo wadaagteen, ateena halkaa ka wad. Annagu annagaa sheegnay, u sheegnay, sidaasaanu leenahay. Cirro u soco, qunyar iska shuuri, wadooyin ha xidhan, waayo ninkani waa dhiig iyo cab xun oo nijaasa. Yaa Marka xorowdaan ee maskaxda aa ka xorowdaan, isu keenkeena. Inta se aydan xorta ahayn ee laydin haysto ee wax kale aa ku maqan tihiin, iyo inaan isu iman. Anigu run baan idiin sheegaya. Qof walowba markaad xorowdo ee aad ka xorowdo xumaanta ee aad halkaa istaagto, isu keenkeena ee sida loo noolaado iyo sida loo bini'aadmiga loola dhaqmo aad barato ayaanu soo imanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaa kale way isku warwareegaynaa, waynu isku warwareegaynaa. Hello.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Hasi haye.
Khayr wallahi, alxamdu lilah.
Yeelay. Alxamdulilah, anaguna fiicannahay, Ilaahay mahadi. Waxaan arkay odaygii madobaayo isagii isku markhaati furaya.
Stay there, he will come in.
Yeah, okay.
Okay, brother.
Odaygii wuxuu yidhi Dhulbaante dhul ma wada lihin. Waxaa la yidhi alif alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay. Isaga hor ka maqlayno shalay wuxuu lahaa annagu heer bari baanu dhulbaantaan u qalanayna shalay isagaa yidhi.
Waaye.
Maantana isagaa yidhi dhul ma lihin. Wuxuu kaloo yidhi intay isu arugsanayaan sugi maayena waa yani waa kuwa ku duulaynaa. Haddana wuxuu leeyahay maxaan annagaanana ku soo duulay soo adiga haddana adigula baan leeyahay waa ku duulaynaa. Adaan dalkaa maqnayn, dhulkaa maqayn, bal iska badaaye adiga weli wax kula sii jiraan. Tan kale waxaa timid dagaalka Shangeed. Horta Shangeed inagu goobjoog maynu ahayno, maynu taagnayn, ilaan runta Ilaahay baa fiicane. Laakiin sida la yiri qiila waqaalaba saan soo xuraamay anigu aan dhowr qof soo weydiiyey, dagaalkaasi markii ugu horreysay niman meel xaabo ka guranaya oo Dhulbahanta baa la xabeeyey. Abti ma lay maqlaa?
Ha ha.
Nimankaasaa lasoo rasaasadeeyey, la rasaaseeyey. Gacanta horena waxaa iska lahaa beesha dariskooda.
Waaye.
Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Kolley ifam, kolley dee haddaynu wax qiyaasno xabada meesha laga guranayo waxay la tahay dee waxay ahayd area Shangeed u dhow bay ahayd meesha xabada laga guranayay sida la yiri, oo dee kolley inagu maynu taaganay. Dad badanna aan soo weydiiyey, gacanta nimankaasaa lahaa. Hadeer anaga ordaana la gaaday, nimankii lahaabaa gacanta lahaa baa la yiri.
Waaye.
Saa warku kusoo dhigayso dhowr qof baa, dad badan baa weliba soo weydiiyey.
Waaye, dee way ku jir hadday abti hadday xaq leeyihiin way ku jiraanoo way ka hadli lahay. Anigu waynu sognahay reerkan. Anigu waxaan waa ka qali jabiyey, waayo aaladay ka hadli lahaayeen oo odhan lahayn saasuu u dhacay, saasuu u dhacay. Eeg, isma qariyo, eeg, isma qariyo. Haddii aa gar darantiin, haddii kale halkaasoo Dhulbaanta ka hadla. Niman Garxajisoo ka hadli jireen waa aamuseen, way sognahay annagu, waayo waxaan anigu waan garanaya anaa ka dhashay.
Haa, markaanti waxtaa ka dhawo dee caqliga biniaadanka wax lagu garan karaa kuu sheegaya. Nin dagaal tagay ma hal gaari buu kaxaysan lahaa? Hadday duuleen oo dagaal tageen, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Ilaa hal gaari unba wuxuu ahaaye, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Soo maxaa nahay ciidan dhan isma raacino, lama duuleen. Marka taas horta waa been. Shangee dadka weerara waa la yaqaanaa, dadka soo waa la yaqaanaa. Waxaan arkaya ina si arag oo yidhi anuu ina si carar baan u bixiyey, ina si carar oo arkay wuxuu lahaa nimankaasi muslim maaha oo dhaleeyo maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Quruuntaas dhan markuu diinta kaga saaray.
Qaadkiinana wuu ka Qaadkiinana wuu ka bayac mushtareeya. Ka war yaa loo sheekaynaya?
Quruuntaa dhan meeshuu diinta kaga saaray isaga iyo Ilaahay bay xisaabtaas ku taallaa. Ilaahay baa kala xisaabtamaya taa. Sababtoo anigu hadeer ma oran karo dadka Qurlug jooga oo dhan baa saasa, ma dhihi karo, sababtoo dad islaama shaata weeye, diin kama saari karo anigu. Markaa taa isaga u taallaa. Odaygoon shuuliyada xidhan ee maxaan dhahay, marna faanaya, marna barooranaya, marba wax shubaya. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dad masaakiinaa la laayay. Hadda dadka masaakiinta dadka ka horeeya la leynayay maxay ahaayeen? Markasta dad masaakiinaa la laayahay. Ma markasta dadkii la leynayay ee ilaa maalin kasta Sanaag lagu leynayay maxay ahaayeen? Ma biyay ahaayeen? Soo dad maay anagu dhihi kala horta marna in la laayo ku boorin mayno, oran mayno dad hala laayo dhihi mayne. Ilaahay ummadiisa ha kala qaboojiyey. Dadka iyo dadkii la kala horreeyay ee la leynayay maxay ahaayeen?
Dadkii Laascaanood lagu duqaynayo ee guryahooda, bal hadda gardarada intaa laakiin soo qaadeen iyagu ma xasuusnee, wax kale ka sheekaynayaan. Gardarada intaa leega intay guryaha noogu yimaadeen ay nagu dadka ay ku xasuuqayeen ee duunyo iyo dad midna ayna noo dhaafin. Tan Sanaagu ka hadlay uu leeyahay Sanaagga qof inaad ka degtaa. Sanaag adaan shuqul ku lahayn leelaad odagaasaan sheegaya madow suuq Sanaag adaan shuqul ku lahaynoo Ceel Afweyn ka degan, Celaf weyntaada ku yaa kow. Ninka daalinka Ilaahay waa arkaa, islaamkiisa waa arkaa. Buur Madow awalba dagaalka waad ku jirtay, dagaalka awal baadan ka maqnayn, hurinta awal baadan ka maqnayn, wax kasta waad ku jirtay. Haddeer meelaad ka calaacashida marna Warsangeli afka la gasho, Warsangelina dulmigaad ka gasheen baa dilaacay. Hadeer Warsangeli waa dulmideen, idinkaa weligan dulmiyi jiray. Dad wanaagsan oo Sanaag gogashii lagu fadhiyay bay waxay ahayd Warsangeli. Nimankaasi niman wanaagsan oo markastaa dulmidan bay, runta Ilaahay baa jecele. Dulmigii baan hadeer furka markii sida Laascaanood qarxay, waxaan arkaya islaamo habar awal oo Hargeysa dabadeeda joogo lahaa Laascaanood hala gubo, Buhoodle hala gubo, Garoowe ha laydinka maslaxo, rag baad haysataan, ciidan baad haysataan, ku dareera. Taa horeba u weyda Laascaanood maxay la tahay? Hadeer wax idinkuma hadhin. Annaga guryaheena hala guban oran maye. Waxaad qof waliba wuxuu doonayu helayaa. Ilaahay waxaad habartaasay doonaysa guryahaaga iyo raggaaga Allaha kaa siiyo. Reerkan Garxajis baa iyo maalmood ku calacalaya baan arkaye. Rag baa Qorulugud nagaga dhintay, rag baa dagaalkii nagaga laayay. Hadda Qorulugud markaa yimi oo dagaal ku laayo oo kusoo tala gasheen. Dhulbaanta idinma soco guryihiisii idinkaa markasta weerar oo heer kaloo weerar oo weligii weerarna waa noo soo raacay. Dagaal xaqdaraana waxba lagama faa'iido. Haddii cidi dagaal xaqdaraa wax ka faa'iidayso, horaad soo qaadeen ood ugu jabteen oo haaf qiyaama idinku dhacay. Hadeerna haddaad soo dhaqaaqdaan, haaf qiyaami unbaa idinku dhacaya. Haaka anagu idinkuma haysano, annagaaba guryahayagisana idinku aad haysataan isku qorqorteeno, idinkaaba dulmiyo guryihii hadeer annaga idinkaaba annaga hadeer wax naga haya. Waxaad haddeer usoo dhaarataan oo usoo waalataan ma joogtaan, qofna guuri maayo. Xuduud qabiileed waxa la yidhaahdaa jira oo sida abtigay sheegay, xuduud qabiileedkooda Isaaq rag ku ekaanaya, Isaaq oo dhan maayo dee ragga iimaanka laga qaada rag ku ekaanaya maaha. Waa rag dad xaqi doonaya, waa rag dulmi doonaya. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dadkan dhiigooda kala badbaadiyo oo nin walba intuu degan yahay Ilaahay tuso. Ilaahay inuu nin walba intuu degan yahay tuso, nin walba Ilaahay gurigiisa tuso. Ilaahay ninka daalinka waa arkaa, ninka gurigiisa lahayn doonaya waa arkaa. Ilaahay nin walba gurigiisa ha tuso. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa dadka nabada ka wada. Hadda Xasan isaga oo kuma filan ku doonada ka wadaa. Annaga Xasan Sheikh masalan, annaga Xasan Sheikh markaas naqaanba soo Xasan Sheikh annaga caqliga loo baahan yahay. Xasan Sheikh siduu Dhulbaantiya Warsangeli usoo diri karo, oran karo horta dariskiina iyo dadkii aad isla ehelka isla idin ku duula. Annaga nama dhihi kara idinkaa bal idin soo diri jirtayo Laascanood nagu soo weeraray, waddankayaga nagu qabsaday, bal idin soo dirtay. Annagu Xasana shuqul kuma lihin. Xasana isaga wax kuma fula, isaga waxba soo dhaafmaayaan, isagiiba laba meelood u kala gudbila. Odayga waxaa leeyahay Buurmado markaad Dhulbaantaa u kala sheekayn jirtay, olada Dhulbaanta Saxaab Maxamuud Garaad baa fiicanoo ina Garab Cali baa xun, taas way ku socon weyday. Maanta waxaa tiri Deriyow adaa laguu daleeyahay. Denis maba taqaan, Denis maa gaadheen, den xagaa ku baratay Deni? Dadkii kaaga sokeeyey baa lagu weydiiyaa odagaasow. Deni ma taqaanid, waa ninka maamul goboleedka halkaa maamulka madaxweynaha ka Deni yaa ku baray Deni? Xaggee ku bartay? Wax odagaas weligii wax bal haddii qofka biniaadanka hadduu meel soo fadhiisto si fiican u hadlo, saaya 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 garnaqdo, dee waxaa laga fahmi karo. Laakiin mar Xasan u bood, mar Deni u bood, mar Absan u bood, soo waraalle ahaaba. Ee nabadda horta nabadda haddii la nabdana Buurmadow cid waxu ku weydiin mayso. Haddii xitaa la nabdo cid wax ku weydiin mayso. Ragga wax la weydiinaya haddii xitaa la nabdo, insha Allah in la nabdaan Ilahay ka rajaynanaa, dhiig faa'iido ma lehe. Waxa ragga wax la iska weydiinaya, la wareysanaya, waxba kama jiro. Adigu odaygii la oran jiray maxaan dhahaye, odayga Suldaan hebelka Cabdi, maxaa Suldaan hebelka Suldaan Maxamuud Guuleed.
Dee waa kay ugu necab yihiin adduunkii.
Oo raggaasaa la wareysanayaa.
Sodiga arkayay kii saca dhagadeeyey, kii saca idinka fuulay, soo tii uu soo fuulay halkaa ka hadlayey.
Haye.
Kii saca wadaadada Maxamed Muuse socooda isagoo habaryaasha ku dhegadaynaya, ninkiina saciyo dhalay dhalayay bireeyey, loonadii loodiina xaraashay. Soo kii uu soo fuulay aalad meeshaas eeg. Sac ya.
Markaa Colaad wax ka
Isagoo sac biyo gelinaya. Sac isagoo biyo gelinaya yaa lagu qabta. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka odaga madoobi nabad wax ka tarmaayo, colaad wax ka tarmaayo, waa ninkaa wiilkiisa shaqada u doonaya.
Oo miyuu waalan?
Ninka wiilasha lala gala dagaal.
Isagoo gacanta wata intuu ula galay buu yidhi wasiir buuxa inan intuu weysaaqiyo usoo xidhay wasiir buuxa iisi wasiir ya hadda waa weesaaqiyo.
Marka dadka maaragta uu isaga wiilkiisa halkaa dhaameelka la doonayo, halkaa dhaameelka aynu ka furano, wiilal kaloo islaameedna wax ku takafulayo leeyahay dagaalka gala, wiilasha uu dagaalka ugu doodayo waxba kama maqna. Ilaahay isaga waxaan ka rajaynaya wiilasha iyo wiilashaasna wiilal Soomaaliyeed iyo wiilashayada, labaduba wiilashayada, in Ilaahay kala badbaadiyo, dhiigooda kala badbaadiyo, oo nin walba meeshiisa la ekaysiiyo dagaalka iyo balada uu ku faanayo Ilaahay. Waxaana gabdhaha yaraantii markaanu sumayno, markaanu yaryaray, waxaanu isugu faani jireen.